Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa, soo galnay saakay Ceelbaraf, magaalada Ceelbarafaan joognaa, saaka soo galnay. Qoladii naflacaariga ahayd inay la hor istaagaanay isku dayeen, ayagiina waa tabaray u waayeen. Farxadkooda ayaa hadda kasta ka socota, xabad kasii daba dhacaysaa. Hadda magaalada way ka baxeen, magaaladii si nabad ayaan ku joognaa. Baktigooda xunaa meelahan yaalyaalla. Alxamdulilah, ciidankaynuna waa nabad qabaan, wax xataa xadaafiiru ma gaarin. Marka dad tabartoodu intaas la eg tahay waay. Waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo dadka reer Ceelbaraf, waxaan waa nafla caari. War soo gala, ha ka teginaa xoolihiinna iyo maatadiinna iyo ilmihiida u imaada. Waa ida garab taagannahay. Cadowaan cadowgaas ahayn annika ma lihi. Annika dad isla dhashayaan nahay, ahalaan nahay, walaalaan nahay. War magaalada anaa joognay, kaalay noo imaada, gacmo furanayna idinku soo dhaweynayna, adinkana nagu soo dhoweeya. Wax walba walaaltinimada ka fiican. Cadowgan waa waxaas nafla caariga ahoo hadda wixii farxadkooda ciidankaas uu sii bursanaayo. Marka magaaladuna waa nabad. Wax aliya wixii tolkay hayow, gacmo furanaan idinku soo dhaweynayna, adinkana nagu soo dhaweeya. Waa isla dhalanay, ahalaan nahay, diinta islaamkaa naga dhexaysa, dhulkaa naga dhexeeya. Aniga ciiddaasaan u dhaartoon u dhashay. Qof kastoo Soomaaliya oo ciidday leedahay, laakiin nimankaanu Soomaali maahayna, waa ajaanib. Saasaynu usii farxada, farxadkoodii waa ka baxeen. Haddana magaalada anaa joogno, duhuraan ku tukannay, casirkana waxaan rajaynaa haddii Ilaahay qadaro inaan Caadley u tukanno, maqribkana waxaan u tukan doonaa degmada Mahadaay insha Allahu. Marka soo dhowaada, magaaladu waa xur, waa nabad. Saasaan hadda u dhex taagannahay. Wax xiig fagan waa ka ciidanku xabadaa kasii daba ridaayaan. Marka alxamdulilah, Ceelbarafna maanta waa nabad, waa dhex taagannahay. Xurnimo ku imaada dadkiidiyow, kaale ilmihiina maatidiina u imaada, hantidiina kaalaya ka ceshada cadowga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.